Waa hagaag. Mahad Maxamed Nuux ayaa barbarkayga ku sugan. Mahad waa fanaan maaha, wariye maaha, siyaasi ma aha, laakiin waa dadku Ilaahay haybadda gaarka ah uu siiyey ee magaalada ku nool ee farakutiriska ah. Mahad, in badan ayaan dhegaystay adigoo maxaan idhaahdayey heeso badan iyo weliba qisooyinkoodii ka sheekeynaya. Bal waxaad jecelahay mid ka mida qiso aada ii soo jiidato, weliba dhowr cishana aada ii jartoon ku waayey, inaad bal qisadaas iyo heestiyo isku aad nooga sheekayso.
Horta waad mahadsan tahay Sagalay. Maanta si in badan waa doontoon kaa cararay. Maanta waad qabatay, waan ku jiraa. Dee nin weyne waxaa la yidhi haddii mar galo sida uga baxayo isagay u taallaa, walow aanad wax weyn ba igu xidhin. Hees waxaan filaya inay ahayd heestan Habaar Soo Isheedu Ma Qabto. Haa, heestan qisadeeda haddaan kuu soo koobo, nin reer Gabiley oo haddii Eebe idmahayo la yidhaahdo Mataan ayaa heestan lahaa. Qisana way ku timid kolley. Marka macnaheedu waxa wey haddaan qisadii ka sheekay, markaana waxaa ku xigtay dee luuqdan raaciso ma.
Ha, laakiin bal horta qisadaasi in badan oo daawadayaasha ka mid a ayaa isoo weydiiyey heesta qisadeeda oo mar hore ugu ballan qaaday.
Waan arkay dad badan oo qaldaya ciddii lahayd iyo waxaan. Marka ninkan wuxuu ka yimid Sacuudiga, nin xoole iska haysto, lacag labuu ahaa. Dabeeto markuu Hargeysa yimid ayaa de waa la wada garanayaayo, lacagtiibaa ka dhamaatay ninkii. Aroor dambe isagoo kalahaya oo dee habeenkii iska soo intuu iska soo jeeday ayaabaa halkan dooxa meel u dhowo fooqan la yidhahdo, lacag buu lahaa, wuu yimid, lacagtii baa ka dhamaatay. Adoo biciid kacay buu ahaa ninka, waa reer Gibiley, Gibiley buu kasoo jeeda, gobolka Gibiley. Dabeeto habeennimadii markuu lacagtii beelay, dee sidan taleefonka imika lasku qabanayna maaha, qofkii markaad u baahato nasalkeed joogtaay. Gabadh bay isjeclaadeen markuu lacagta lahaa ninku. Dabeete gabadhii markuu lacagta beelay, dee nin weyna wax haystay bu wuu ka dhuuntay. Bilo markay kasoo wareegtay ba aroor dambe isagoo halkan yara fooqan yara ku yaala siyaashka dhinaciisa dhersiga la yidhaahdo ayuu ka soo baxay ninku. Aniga afkiisu iga sheegay Mataan. Dabeeto ninkii garanayana isha nabar baa kaga yaalay. Dabeeto aroortii buu isiri halkan dooxa tag, dooxa ayuu kasii baxayay. Dooxii markuu ka baxay ba aroor hore ahayd ayaa wuxuu arkay gabadhii uu jeclaade ku ogeyd inuu taajir ahaa, lacag haystay, uu shidnaadee ayaaba waxay arag ayuu arkay iyadoo sila sidatoo soo tallaabaysa. Wuu ka dhuunto geed yaroo kidiya oo meesha ku yaalla buu isiri gal oo ka dhuumo. Unfortunately aad ninkii geedka ku dhuuntay bay ishii qorigan ka gashay, xanuun weynaa. Intii ay ishu kaga jirtay ma uusan hadal, way ag maraysay, may arag. Dabeetna markay dhaaftay buu ishii qoriga ka saaray, dhiiggii wixii buu arkay. Sidaa daraaddeed buu heestan hadda aan soo wadno uu ku dhuftay. Heesta waa la wada garanaya, waxaa original isagaa kaman ku qaada Mataan. Waxaa ka daba qaada u dhiibay markii dambe ninka la yihahdo Shimaali Axmed Shimaale oo hees caana. Wuxuu yidhahdaa: markaan halacsaday haqiriyo haleshay halistii wadnahaw, halkay qoontaan hayaaye, hareerna u liici waaye. Markaan halacsaday haqiriyo haleshay halistii wadnahaw, halkay qoontaan hayaaye, hareerna u liici waaye. Habaarsow ishaydu ma qabto, iyadu imay horseedin, ileenoy kuma bogsiiso, hamigu warwarkama bi'iyo, halaan hal wax kuma keene, adduun hawli kama dhamaate. Beydka labaadna wuxuu yidhahdaa: hodmane waa eebahaye, hantaa ifka laysku dhaafo, ma haysto hungaanahayo, adduun waa hoos wareege, xamxamtusow agtayda maaho sagalday intaa ku hadaaqi maayo, ileeroy kuma bogsiiso, hamigu warwarkama bi'iyo, halaacal wax kuma keene, Adduun hawli kama dhamaatee.